Saaxiib daawade, halkan waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada waddanka Ruushka ayaa burburiyey saddex ka mid a maraakiibta M777 ee Maraykanka lagu sameeyo ee gobolka Kharkov. Xoga soo baxaya ayaan, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale sideed gantaal oo HIMARS ah iyo gantaalo kale ayaa lagu qabtay meel u dhow deegaanada Kakhovka iyo sidoo kaleba Antonovka ee gobolka Kherson. Xoga soo baxaya ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Difaaca hawada Ruushka ayaa soo riday dhanka kale 11 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Xoga ayaa ka soo baxaya, khasaarooyin ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi laga helayo ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada Yukraaniyiintana waxay isku dayayaan in ay jibiyaan difaacyada Ruushka ee gobolka Kherson. Ciidamada Ruushka ayaana waxay wadaan iska caabin xoog leh. Ciidamada Ukraine amaba Kiyefna waxay galaangal xoogan ugu jiraan sidii ay Kherson gacantooda ugu dhigi lahaayeen. Warar soo baxaya ayaan barnaamijkeenidii kugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka oo burburiyey shan baqaar oo rasaasa oo ku yaala gobolka Kherson, sababta arrintan keentay ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Gobolka Donbasna waxaa lasoo warinayaa in duqeymo culus lala eegtay halkaasi, goobo ka mid ah ayaa holcaya oo gubanaya. Falaqaynayanu idinkaga henaa, saaxiibayaal daawadee. Saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Balalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada muu falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidanka waddanka Ruushka ayaa waxay burburiyeen shan baqaar oo markaasiba ku yaala gobolka Kherson. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa waxay sii wadaan inay beegsadaan xarumaha militariga iyo tamarta Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa burburiyey shan baqaar oo rasaas ah oo ku yaala gobolka Kherson gudaha waddanka Ukraine. Jamhuuriyadda Dadka Donetsk iyo magaalada Zaporizhzhia ayay sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay ku bartilmaameedsadeen ciidamada waddanka Ruushka baqaaro halkaasi ku yaalay oo rasaas ay ku urursanayeen ciidamada waddanka Ukraine, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka, Lieutenant General Igor Konashenkov, oo warbixin kooban markaasiba sii daayay. Diyaaradaha taatikada iyo ciidamada gantaalada iyo madaafiicda ayaa ku dhuftay saddex markaasiba goobood taliska meel u dhow Korovayar iyo sidoo kaleba Nokofarakofka degsiimooyinka ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, deegaanka Novosonof ee gobolka Kharkov ee markaasiba halkaa ku yaala 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kaleba 42 unugyada madaafiicda, shaqaale iyo qalab ciidan oo 141 goobood markaasiba ku kala sugnaa, sida uu yidhi afhayeenku. Sida laga soo xigtay isaga, shan baqaar oo rasaasa ayaa lagu burburiyey meel u dhow ee Dafadofa Brod oo ka tirsan gobolka Kherson, ee Shandrekolofo ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk iyo goob maraakiiba oo ku taala Zaporizhzhia. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa waxa ay sii wadaan beegsiga milatariga iyo xarumaha tamarta ee waddanka Ukraine. Maalintii lasoo dhaafay, ciidamada qalabka sida ee Ruushka waxay sii wadeen adeegsiga saxda ah ee hubka ridada dheer ee hawada si ay u beegsadaan hantida milatariga ee waddanka Ukraine iyo xarumaha tamarta, ayuu yidhi, isagoo raaciyey in dhammaan bartilmaameedyadii markaasiba laga hortegay. Ciidamada Yukraaniyaanka ayaa isku dayay inay jibiyaan difaacyada Ruushka ee gobolka Kherson maalintii lasoo dhaafayna dadaalo ayay sameeyeen, laakiin ciidamada Ruushka ayaa waxay yihiinba kuwa markaasiba iska caabin xoog leh kaga hortegaya.
Sida uu sheegay Konashenkov oo markaasiba afhayeen u ah wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Cadowgu waxay 24kii saaci lasoo dhaafay isku dayeen inay jebiyaan difaacyada Ruushka ee ku dhow deegaanka Koshara iyo Iyatiqadki ee gobolka Kherson, iyadoo howlgalka ay ka qayb qaateen ilaa saddex guuto oo ay ku jiraan guuto taangiya, ayuu yidhi. Ciidanka Ruushka waxay istaageen goobahoodii iyagoo khasaare xoogan u geystay cadowga. In ka badan 250 askari oo Yukraaniyaan ah ayaa lagu dilay, 11 taangiyana iyo 14 baabuurta dagaalka ah iyo laba xabadood oo madaafiicda ah waa la burburiyey, sida uu sheegay Konashenkov. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markaana aan eegno khasaaraha soo gaadhay. Difaaca hawada Ruushka ayaa soo riday 11 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, waxayna qabteen sideed gantaal oo HIMARS ah iyo Olkha oo markaasiba ku sugnaa gobolka Kherson, sida uu yidhi gaashaanlahan sare. Difaacyada hawadu waxay soo rideen 11 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo dul mara Nikolskoye oo markaasiba magaalo halka ku taala. Sidoo kale magaalooyinka kale ee arrinta tan ay ka dhacday waxaa ka mid ah Balokofeshinka iyo sidoo kaleba Andreyevka ee Jamhuuriyadda Donetsk, ee Kuzamovka ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, ee Podgornoye ee gobolka Zaporizhzhia, ee Sukhanova, Strita, Jarnofoyo, Maximo Korko gobolkan ayay ka tirsan yihiin taba. Sida uu sheegay Konashenkov, sideed gantaal oo HIMARS iyo Olkha ayaa lagu qabtay meel u dhow ee deegaanada Kakhovka iyo sidoo kaleba Antonovka ee gobolka Kherson. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka gaarka ee militariga, ciidamada Ruushka ayaa burburiyey 323 diyaaradood, 161 helikabtar, 2247 gaadiidka cirka ah oo aan duuliyaha wadin, 380 habab gantaala ah, 5830 taangiye ah iyo gawaarida gaashaaman ee kale ee dagaalka, 870 gantaalo badan, 3480 madaafiica iyo hoobiyaalba isugu jira, sidoo kale 6595 baabuurta dagaalka ee gaarka ah. Gantaalka Ruushka iyo ciidamada madaafiicda ayaa ka hor istaagay ciidamada Ukraine inay ka gudbaan webiga Zaporizhzhia ee jihada Krasny Liman, Konashenkov ayaa sidaasiba tibaaxay. Waxa uu sidoo kale sheegay in cutubyo ka tirsan madaafiicda ama ciidamada waddanka Ruushka ay madaafiic ku garaaceen koox weerara oo Ukraaniyaan ah oo kusii jeeday deegaanka Korofiska ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 20 askari, islamarkaana ay burburiyeen afar baabuur oo ah kuwa gaashaaman. Ugu dambeynna ciidamada Ruushka ayaa burburiyey saddex ka mid ah maraakiibta M777 ee Maraykanka lagu sameeyo gobolka Kharkov, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa inagintaa barnaamijka kala socoteen Tubta oo aad nada kala socotaan had iyo jeer warbixinada la xiriira dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Daawad saaxib, muuqaalkan like saarteena, share garay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.